اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار، وفتنة القبر وعذاب القبر، ومن شر فتنة الغنى، ومن شر فتنة الفقر، وأعوذ بك من
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, isku soo noqod wacan. Waa anigii mar kale, muuqaal kale iyo morning routine keene. Dunida dacaladeeda meesha ka joogto waxaan kaaga rajeynaa farxad iyo caafimaad iyo reen reen. Waqti walba kuu taha kuu wacnaato. Alxamdulilah, waqtiga waa ii wacan yahay caadi ahaanba. Canjeero dubasho meeshaan ku jiraa, quraaca karsanoyaa. Adigana waqtiga taha kuu wacnaato iyo caafimaad qab iyo faraxsanaaw. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddaa hore iila joogto, welcome back. Haddaa maanta igu cusubtahay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Adoo raalli ka ah, gacmo furan wax kugu soo dhaweynaa. First, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Subscribe dhac noogu sii, like tana ha naga wada iloobin, insha Allahu tacaala. Taas waa codsi. Alxamdulilah, anigana meesha canjeera iska doonayaa. Saaka shaqaa taalo, shaqaa sharaf leh, shaxaad ma jiro meeshaan seelyeela. Marka waa inaan shaqaysano. Adigana haddii shaqo kuu taalo, soo istaag, kaala shaqo isla qabsano. I hope qof walba waqti ay u tahay quraac waa karsataa umaleynaa. Haddii quraac kuu tahay, haddii casho kuu tahay, soo istaaga, isla karsano. Dhinacaada kasoo kari, dhinaca kaaliya, isla shaqaysano, shaqada isla qabsano, guys. So ani meeshaan canjeero iska duwana maanta. Waxaa iri war maba rabiba canjeero, waa soo salaama, waa soo booqana. Caadi ahaan waa isku naqaanaa, haddii hal mar canjeero la bilaabo bis waa ku dhaca saddexdoo bilcod waa laga waalaa ku dhaca. Canjeero, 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 canjeero is cabsi cabsi. Marka waa la iska wadaaya see leelahay. Marka waa kaa canjeeradeedi aan meeshaan ku dubanayaa. Meeshaas duleelaaba u yaala, waa kaba ma jirto. Haddana meeshaan waxaan ku dhahay dadkan subaxdii alaseyda 12 saac, 11 saac dadka la kala ordaa ku dhahay. Kan is diyaarinaya, qofta maxaan leeyahay uniform sii gashanayso, qofta wax sii qabsanayso, qof walba waa isii boobsiinaya. Marka anigana maxaa suubiyaa? Jikada wiiw ku dhahaa, quraac boobsiisaa bilaabaa. Marka hadaa quraacda saas u boobsiinayaa. Qof qaasi ah meeshaan ka salaamaa. Haddii lacala kusoo gaarto waa isfahmi kartaa. Salaana kuu soo dira, qalbi kal iyo laab, aad iyo aad aa kuu jeclaha, ogaaw. Marka waa noo kaahe canjeerada saas iskaaga dubanayaa. Maxaa kaloo qabaa ku dhahay, saaka kacsantaa canjeero duwa hataa igama hayso. Birtina waatana see iigu nabad qabtay, iigu baashaalayso, waaba iisoo waalataba. Waxaaba keentaba in canjeerada ku dhegtay. Ilaahay waa lasoo dadagaalay, waa kusoo dhameeyey. Markaa saliid marmariyo iga ogolaatay, inkasta aniga saas birta muuma masixi. Marka hivyo hivyo tu, iyadoo saas tahay masax barinayba iyagoo iga xanuunsatay. Canjeerada waa ii kaaya, saasaa kusoo dhamaysanayaa. Inta dhiman waa soo dhamaysanaynaa, isku soo noqon doonaa. Saas ay igu soo baxday, guys. Marka waa isku soo noqonaynaa, noo soo dhameeya canjeerada. Canjeerada horta meesha uga soo baxna, canjeero iyo wixii lagu darsan lahaa iyo cunowgeeda waa lagu soo kala baxay. Meeshaana la imaado. Marka waxaa laisu diyaarinayaa fadhigiyaa. Meeshaan wax laga kala aruurinaya, burkana lagu aala doonay. Burkii markii la keeno, maxaa soo haray? Dharki meesha kala aruuri. Fadhi horta hadaa qof walba oo fadhi taqaanaba, fadhigan waaba ka shakiyay. Waalidka ma wasaqeeya mise ilmaha wasaqeeyaan? Adiga imaana maraa dhigay, cunug waa imaana maroo dhigay. Markaas waxaa leeyahay ilmaha, "Waryaa, maxaa jira? Waryaa, maxaa meesha u dhigtay?" Ilmaha ilaa indhaha u shideen. Anaka weyn haddaan nahaa, Ilaahay iskeena cafiyo. Mar waa kana aniga waa dhigay boyloninka sogsaantiisa meesha dhex ku sii. Maxaa had waa dhigtaan, waa dhigaa ma jirto. Marka waa kaa, waa la laabay, waa la orday, armaajadooda kusoo xareeyay, maraa soo qaatay jafuu bilaa wixii boor xaafadda yiilan dhanaa laga jafaa. Maxaa meesha maxaa iga haynaysiin? Waana kala jafaa ku dhaha, la jafaa, la jafaa, wixii boor oo qashin qashin oo lagu taataabto waa laga kala haatinaa. Marka waxaa la isu diyaarinayaa inaa maxaa la fadhiga inta la taago oo iska nasto, because meeshan gurigan barqada ani kaligay leeba joogo, wax kaloo joogo male. Marka waxaa dhahaa intaan ta fadhiiso shaqada ka caajisi lahay, qur'aan aan shidana, meeshan shaqadeeda qabsanaa, jafi jafay jafaydeeda wadanaa, kaamireyda waxa ila soo roor waay. Marka dhac markay meeshaas tuutuusina, haddana ku celceli waaye, kala celceli ku dhahay. Jabaabka weyn oo meelaha iskiila iska soo qabsada ku dhahay. Jabaabka qofta leedahay mar hore baxda ku dhahay. Iska soo orda, iska soo xirtay, marada marinayaa sida boorboor iyo wixii ku haharay, yacni saliiq saliiq wey waa tuuray.
Kaamirada gadaasheeda ku tuur ma jirto, burkeyga qaada. Marka ba dhulka kusoo rido burka waa soo dhigay, haddana waa kasoo daba soo noqday. Mahee waa ka xaaqan iskoobiya soo qaad. Marka waxaan sugaynaa dhul xaaqo hore ka bilaabaynaa ku dhahay. Roog hadii la xaaqo, horta roog aan waxaaba ku arkay wax yar hadii ku dhex dhaca ma laga dhex bixi karo. Yaab midii aan la yaabo taas waay. Waa xaaqee, hadhow haddana jabaa kasoo baxa, hadhow haddana jabaa kasoo baxa. Laakiin saas ay tahay seerina waa xaaqaynaa, waa la xaaqaa. Inkastoo lasoo dhaqay oo nadiif yahay hadda, daraada lasoo dhaqay ayaka dhan lasoo jafay, laakiin weli waa ka carro iyo waxay ma laga dhex weynayo, sababtoo lagu kor soo socda maana. Marka waa kay guys, saas iskaga xaaqanoyaa. Adduunyada ku dacaladeeda meesha ka joogto iyo faraxsanaa iyo caafimaad qab. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabto caafimaadkooda Allah u siyaadiyo, inta murugayso murugada Rabbi Raxmaan ha ka qaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan iga tuugaa meel walba oo murugo kaa haysto Rabbi inuu kaa qaado oo faraj khayr qabo kuu furo oo Ilaahay kugu furo, Ilaahay kugu bedelo kheyr. Sababtoo murugadu aad ay u dhib badan tahay. Qof walbo dadkooda, qoyskooda iyo familkooda ay kala maqan yihiin, Allah usu nabad Allah iskugu keeno. Ani waa kaa iskoobeyga dagaal ku dhaho boobsiino, hataa waxaa ka raba iskoobaha kaa ku xanaaq, waxaan raba boobsiina. Sababtan waxaa rabaa inaan scrub yar subsado. Marka saas iskaga boobsiisanaya, laakiin idinka lama wadaagayo scrubka, ani kaligay waayay. Marka haddii intaa horta ila soo gaarto, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Thank you so much, jazaakum Allah khayran jazaa. Adduunyada muxuu aakhiro janno, Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo. Subscribe-ta, like-ta ha iga iloobina kulligiina, insha Allahu tacaala. Cagsaar walba xaafadeeda lagu celiyey. Waa kaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الدنيا ساعة، اجعلها طاعة، والنفس طماعة، علمها القناعة.